Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabee, Israa'il ayaa sahmisay halkii ay ka dhisan lahayd saldhig militari Badda Cas si ay ugu weerarto Xuutiyiinta Yemen, waxaana saraakiil ka tirsan Israa'iiliyiinta la sheegay in ay tageen deegaanada xeebaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Wariyeenna Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
Wargeyska Bloomberg iyo warbaahinno kale oo caalami ah ayaa daabacay warbixin ku saabsan damaca Israa'iil ee ku wajahan Badda Cas. Warbixinta ayaa lagu sheegay in qorshaha Israa'iil uu yahay in saldhig militari ay ka samaysto Badda Cas, iyadoo khuburo militari oo Israa'iil ah ay sameeyeen howlihii sahminta ahaa. Waxaana la sheegay in goobta saldhiggan laga dhisayo ay noqon doonto meel qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed. Ujeedka saldhiggan militari ee Israa'iil ayaa lagu sheegay mid lagula dagaalamayo Xuutiyiinta ku sugan Yemen, kuwaasi oo ku xidhan dowladda Iiraan. Wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa Bloomberg u sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay yeelan doonaan xiriir istaraatiijiyadeed oo dhinacyo kala duwan, balse waxa uu xusay in aanay weli ka wada hadlin haddii ay arrintan noqonayso dhismaha saldhig militari. Waxaase uu sheegay inay hubaal tahay in mar uun ay qiimayn jiri doonto. Israa'iil iyadoo oggolaasho ka helaysa Somaliland waxa ay sidoo kale ururinaysaa xogaha sirdoon ee la xidhiira kooxda Xuutiyiinta ah, kuwaasi oo weeraro kala duwan hore uga geystay gudaha Israa'iil, sidoo kalena xanibay maraakiibta ganacsi ee maraya Badda Cas. Sannadkii hore saraakiil amni oo Israa'iiliyiin ah ayaa booqday deegaanada xeebta ee Somaliland si ay uga baaraandegaan halka ugu habboon ee saldhigga militari laga dhisi karo. Khubarada ku xeel dheer arrimaha amniga ayaa qaba in haddii Israa'iil ay saldhig militari ka samaysto Badda Cas ay sababi karto in colaadda Bariga Dhexe ay u soo wareegto Geeska Afrika, waxaana sidoo kale ka dhalan kara xaalad la mid ah tan hadda ka taagan Bariga Dhexe, taasi oo ah in weerarkii ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan uu saameeyey waddamo badan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Dagaal Badda Cas ku dhex mara Xuutiyiinta oo garab ka helaya Iiraan iyo Israa'iil waxaa la aaminsan yahay inuu saameyn xun ku yeelan karo nolosha shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku xireen qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta, kuwaasi oo la sheegay inay abaabulayeen banaanbaxa ay aada ugu soo horjeedaan xubno kale oo ka mid ah dadka ku shaqaysta bajaajta oo shalay ciidamada ammaanka ay ku xireen magaalada Muqdisho. Dadka la xiray waxaa ku jirta mid ka mid ah gabdhaha ku shaqaysta mootada bajaajta. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Dadaa isoo waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleed ama wadaa lee xiro.
Annaga xarag ma nalagu cabsiin karo, xabad ma nalagu cabsiin karo. Keena la xira ama keena dhintay, inta fiyow ama inta xorriyadooda haystaan u hadli doono.
Waa Sacdii Macalin Cali oo ah gabar dhammaysay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Dhowr mar oo ay shaqo raadsatayna aan la kulmin jawaabo habboon, ayaa ugu dambeyn go'aansatay inay ku shaqaysato mootobajaaj, iyadoo magaalada ku dhex kaxaysa mootadaas oo ay ku dabarto nolosheeda iyo tan qoyskeedaba. Waxay ka mid noqotay bajaajley shalay iyo maanta lagu xiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo bannaanbax cabasho ka dhigayey bartamaha caasimadda. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaana labadii maalin ee lasoo dhaafay kordhiyey xarigga ay u geysanayaan wadayaasha mootobajaajta, kuwaas oo ka banaanbaxayay sare u kicin sharci darro ay ku tilmaameen oo ay ganacsatada ay ku sameeyeen shidaalka.
Aya ka tashigeenna annagoo ku jirna, maciishadii nagu qaaliyowday annagoo ka hadlayna, dawladdii noo oggolaa weysay inaan ka hadalno oo horta dawlad noo ah.
Tillaabada booliiska ayaana lagu micneeyey awood sheegasho iyo is hor istaag sharci darro ah oo lagu doonayo in afka loogu qabto muwaadiniinta canshuur bixiyaasha ah oo xaq u leh in ay si nabadoon cabashadooda ay ku gudbisadaan, sida ay ku eedeeyeen bajaajleyda qaarkood oo warbaahinta la hadlay.
Shidaalkaas qaaliga annagoo ka bannaanbaxayna waxaa imaaday ciidamada amniga. Waxay keeneen inay nacaburiyaan dhallinyaradeenii. Waa dhallinyaradeenii Soomaaliyeed oo aan rabshad wadin, oo aan dhibaato wadin, oo u bannaanbaxaysa maciishadaas qaaliyowday oo u qaaliyowday micno aan la ogayn. Sidaas darteed markaan u bannaanbaxnay oo aan ka cabannay, maalmo badanna aan u cabanaynay, waxay dawladdiina ay ka soo jawaabi diidday. Jawaabteedii waxay nooga dhigeen inay nacaburiyaan, inay dadkeennii dhulka ku jiidaan, inay xirxiraan, ayagoo waxa ay ku haystaan aan la garanaynin.
Haddii la garanaayo oo dadkaas dhib lagu xiraayo oo ay dhib geysteen oo ay ganacsiyo jajabiyeen oo ay baabuur waddooyinka marayaan ay baabi'iyaan oo ay dad waddooyinka marayaan ay waddooyinka ku dilaan, waxay ahaa lahayd qaab cawaannimo ay u dhaqmaan. Umaysa dhaqminin, dad nabadeed ay ahaayeen, ma rabin, xuquuqay raadinaayeen, dhibaato ma wadin. Waxay imaadeen ciidamadii amniga inta degmooyinka ka soo baxeen oo imaadeen, waxay keeneen inay dhallinyaradii dhulka ku jiidaan oo dembiyaal aysan lahayn ee ilaa hadda ay u xiraadaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan la aqoonin waddanka sharciyadda ka jirta. 75% markii la yidhahdo waa dhallinyarada Soomaaliyeed oo isxilqaan ayagu shaqo u raadsadeen oo gobolkaas Banaadir ayagu ka shaqaystaan. Waxaan dareemaynaa inaysan dowlad shaqo abuurna siisa aysan jirinin. Waxaan dareemaynaa inaysan jirin dowlad caafimaadkeenna ka warqabta. Waxaan dareemaynaa inaysan jirin dowlad jirta in caafimaad iyo waxbarasho ah intaba aan annaga noogu maqnayn. Aya ka tashigeenna annagoo ku jirna, maciishadii nagu qaaliyowday annagoo ka hadlayna, dowladdii noo oggolaa weysay inaan ka hadalno oo horta dowlad noo ah. Dhibaatadaas oo dhanaana hayso. Waxaan jeclaa lahayna inay dadkeenna Soomaaliyeed oo adduunka dunida joogaa dhan inay ogaadaan.
Si kastaba, bajaajleyda ayaa sheegay inaysan xamili karin qiimo kordhinta shidaalka maadaama lagu jiro xaalado adag oo dadka Soomaaliyeed ay la tacaalayaan sida abaaro iyo duruufo kale oo nololeed. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan culus ka soo saartay sicir bararka dhinaca shidaalka kadib markii qayladhaan ay ka soo yeedhay qaar ka mid ah mootooyinka bajaajta dhalinyarada ku shaqaysata. Ganacsatada xaq uma laha in maalinta ay dhibaato jirta ay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta. Sidaasi daraaddeed waxay dowladda ka dalbanaysaa ganacsatada in aysan sare u qaadin sicirka shidaalka lagu iibiyo. Sidaasi waxaa maanta yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiwahaab Cananuug oo la hadlay saxaafadda.
Waxaan iskugu nimid inaan warbixin ka siino muwaadiniinta Soomaaliyeed xaaladda waddanka uu marayo dhinaca shidaalka. Muwaadiniinta sharafta leh, sidaad ogtihiin, adduunka maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo xaaladaha kusoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay marinadii loo soo marin jiray shidaalka imanaya waddankeena. Haddii ay noqon lahayd dhinaca logisticada iyo haddii ay dhinac kale noqon lahaydba, saameyn wuxuu ku yeeshay toos ah, taasoo ganacsatadii Soomaaliyeedna ay ku qasbanaadeen in dhibaatadii ka timid Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelato badeecadii ay waddanka keeni jireen. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo suurto gelinaya waqtiyada adag inay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan shidaal ku filan. Annagoo og taas maanta in maaragtay wadamada qaar ay dhibaato ku noqon karto ama maalmaha soo socdaba ay dhibaato noqon karto in shidaal la helo. Ganacsatada si la mid ah, haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtogeliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Muwaadiniinta sharafta leh iyo ganacsatadeenna waxaan u caddeynaynaa in wasaaradda batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu waddanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanay ka wasaarad ahaan in ay u dhimriyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, wax ka badan waxay qaadi karaanna aan la dul saarin. Haddii ay ku helaan shidaalka qiimaha ugu macquulsanna ay helaan, annagoo ka dowlad ahaan aan ka garawnay ama aan u ballan qaadayno wixii dhankeenna ah in loo fududeeyo. Muwaadiniinta sharafta leh, ganacsatadeennu waxay ku shaqeeyaan duruuf runtii aada u adag.
Ma ahan inaan u cudur daarayna keliya, laakiin waa wax xaqiiq ah. Ganacsatada Soomaaliyeedna si la mid a waxaan ka codsanaynaa, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo waddanka uu ku jira xaalad abaar oo aada u saameysay dhinac walba iyo geyiga Soomaaliyeed meel walba, in aynan macaash ka badan macaashka xalaasha u ah ayna maanta duruufahaas jira aawadood uga faa'iideysanin. Waxaan rabnaa in arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba aynan siyaasad noqonin, lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga. Shidaalka waad ogtihiin wuxuu asal iyo bees u yahay in wax walba oo dhaqaaqa lagu helo, haddii uu noqon lahaa baabuurta la isticmaalaya, haddii ay noqon lahayd warshadaha yaryar ee waddanka ka amba qaaday, wax walba maanta waxay u baahan yihiin shidaal. Haddii la siyaasadeeyana waxay noqonaysaa in maaragtay xaqiiqda laga fogaanayo. Lama siyaasadeyn karo quutul duruuriga, lama siyaasadeyn karo shidaalka. Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta uga faa'iideystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa inay fahmaan in waddankii iyo adduunkuba duruufo gaara maanta uu la soo darsay, oo maanta marinkii Hormus iyo waddankii Iiraan oo ahaa 90% ay noo sheegeen ganacsatadu inay kasoo qaadan jireen shidaalka aan isticmaalno, maanta waxaa ka taagan aan qofna loo macnaynayn. Marka ilahaasaan kusoo koobaynaa warbixinteena sida guud. Shidaalka iyo arrimaha shidaalkuna arrimo la siyaasadeyn kara ama siyaasadna ma aha. Si guudna quutul duruuriga waa arrimo ka fog in la siyaasadeeyo.
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa meel fagaara ah ku gubay noocyada kala duwan ee maandooriyaha, kuwa oo booliisku ay ku soo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Ama 16-ka May hala gaaro, ama 17-ka May hala gaaro, ama 20-ka May hala gaaro, ama kasha hala gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu qarx, sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwaa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno.
Booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay muqaadaraad ay sheegeen inay ka soo qabteen dhowr degmo oo ku yaala gobolka Banaadir. Taliska ayaa soo bandhigay kadibna gubay waxyaabaha maanka dooriya sida xashiish, kaniin iyo khamri, waxaana goobta lagu gubayey ay ku taallaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ahaa saraakiil uu hogaaminayey taliyaha taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaa sheegay in muqaadaraadkan ay dhibaato ay ku hayaan nolosha bulshada. Waxa uu tilmaamay in qof walba oo magaalada waxaan soo geliya uu sheegay in tillaabo laga qaadi doono. Sidoo kale taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka hadlay banaanbax shalay ay dhigeen wadayaasha mootobajaajka, kuwa oo ka cabanayay sare u kaca ganacsatada ay u sare kiciyeen qiimaha shidaalka.
Intaas kadib shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta maandooriyaha aragteen oo soo duubateen ayaa laga soo qabtay caasimadda gudaheeda, gaar ahaan Dharkeenley oo ay maamulka degmada runtii qayb lixaad leh ka qaateen, Hiiliwaa, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo goobo kale ay Hodan ku jirto. Maandooriyahaas sidaa la socotiin bulshada wuxuu ku hayaa dhib aad u xoog badan. Waa mas-uuliyad wadareed, intii karaankeena waan dadaalaynaa, waana qabanaynaa, waana qaban doonaa. Mas-uuliyad wadareedkaas waxaa la rabaa qof walbaa dhinaciisa inuu ka qaato. Qof kastoo arka meel maandooriyo lagu gado inuu la soo wadaago, inuu hay-adaha ammaanka la wadaago, inuu si babliga iyo si hoose intaba noola wadaago. Maandooriyuhu waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow jiilka soo koraya ee dhallinyarada. Qof kasta oo balwad isticmaalaa wuxuu ka harayaa jiilkaas. Qof inuu dhintay wax ma dhaamo qofka intuu balwad isticmaalo waxbarashadii ka haro, noloshii ka haro, horumarkii ka haro.
Waxqabadka ka haro oo uu noqdo qof handikaaba oo maaragtay in la biilo iyo in la korsho sidii ilmihii hadduu 40 sano gaaray, hadduu 30 gaaraba wuxuu u baahnaanayaa in la haayo, gacanta lagu haayo. Taasu marka ummadda iyo jiilka korayay dhan ay dhib ku tahay. Marka waa mas-uuliyad wadareera. Waxaan rabnaa si guud inaan uga wada qayb qaadanno la dagaalanka maandooriyaha. Meel kastoo ku aragtaanna si publicana u sheega, meeshii maandooriyaha aad ku aragtaanna Facebook kusoo qora, public usoo sheega, nagula wadaaga, si hoosena noola soo wadaaga. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada maalmahan aad arkaysiin oo bannaanbaxaysay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanbaxaysay waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo bannaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xiraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada la isku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badan oo ka mid a oo dhisay uu ka jawaab cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darro ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosaya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in sabood garaynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga i umaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin boliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan u socdaana waxay u baahan yihiin amni.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Senator Doctor Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa baaritaan caafimaad oo lacag la'aana u sameeyey Shariifo Garaare Geedi oo 13 sano ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kadib markii maalintii shalay ahayd dadaallo kala duwan oo la sameeyey dib ugu helay xorriyaddiisa. Waryaheenna Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Sharafow Garaare Geedi oo 13 sano ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, shalayna dib u helay xorriyaddiisa, ayaa maanta baaritaan caafimaad oo bilaash ah loogu sameeyey halkan oo ah isbitaalka takhasusiga ee Doctor Dufle.
Ma magacaaga ya? Sharafow. Maasha Allah, maasha Allah. Sharafow waa maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin Universal runtii doorkii ay ka soo qaateen ya iyo weri Bulbul oo runtii ahaa sahanyahanka ahaa oo hawshaada Ilaahayna waafajiyey.
Sharafow ayaa lala kulansiiyey dhakhaatiirtii howlwadeennada isbitaalka ugu horeeyo Brofesor Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtarka cudurrada guud ee uurku jirta ee isbitaalka takhasusiga ee Dufle, si loo hubiyo xaaladda caafimaad ee Sharafow kadib sannado badan oo xariga. Dhakhaatiirta ayaa Sharafow u sameeyey baaritaanno kala duwan.
Si loo ogaado haddii ay jiraan dhibaato caafimaad oo ka dhashay muddadii dheereed uu xirnaa.
Xoog u neefso, kor u qaad, isku celi, kor u qaad, isku celi, hay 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 hay.
Baaritaanno kadib, dhakhaatiirtii howlwadeennada isbitaalka ayaa shaaciyey in xaaladda caafimaad ee Sharafow ay hadda wanaagsan tahay. Brofesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtarka cudurrada guud ee uurku jirta ee isbitaalka takhasusiga ee Dufle ayaa bilowgiiba faahfaahin ka bixiyey baaritaanka caafimaad ee maanta loo sameeyey Sharafow.
Waxaa maanta aan halkan lagu keenay mudane wiilkan oo shalay xabsi ka soo baxay oo la yihahdo Sharafow Garaare Gedi. Waxaana wada noo keenay agaasimaha Universal, agaasimaha bartamaha iyo maaragtay bariga Universal iyo xogeyaha miladayaasha caafimaadka, muxuu ahayto, Cadow iyo tiam dhan soo socday. Marka runtii baaritaan aan u sameynay, baaritaanka aan u sameynay oo ahaa bacdamaa muddo dheer uu ku jiray xabsigii in wax badan uu sheegsheeganayay. Marka baaritaanka aan u sameynay dhiigga ahaa iyo kii computerka ahaa iyo raajigiiba aan u sameynay. Marka alxamdulilah waa fiican yahay. Dhabarka iyo murqaha dhabarka ayaa oo xanuun ka sheeganaya kaliya, raajigana waa saaran, laakiin wax hoos jira maaha. Saasoo kale baaritaankii computerkana waa aan saarnay, ultrasoundka waa fiican yahay. Xoogaana yani aari badan iyo kaadhaysta waxoogaa infection ah kaliya ka aragnay iyo gas dabcan uu ka sheeganayay. Dhiiggiisana kulli waa wada fiicnaa, maasha Allah. Marka waa alxamdulilah, waa Ilaahay waa fiican. Daaweyn aan u qornay insha Allah ma usbuuc ah, waana fiicnaan doonaa, maasha Allah. Hadda waa laakiin dabcan midaan hadda organically haddii aan aragnay yani xaaladiisina si fiican tahay, xoogaa wuxuu dareemayaa, muxuu ahayto, xoogaa waxaa jira trauma iska jira oo yani muddada dheer uu ku jiray iyo walwalkii kusoo dhacay, stresskii, xoogaa stresskaas ayaa ka muuqda oo dabcan hadda muddo oo ka fiicnaan doonaa. Taas hadda ugu darneyd, laakiin gudaha alxamdulilah waa fiican yahay. Intaas yaroon soo sheegnay ayaan ka aragnay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu kasii fiicnaado, waana control dambaan ku sameyn doonaa markuu daawada soo qaato hadduu Ilah yiraha insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkan inaan uga yani mahadceliyo raggii runtii hawshaan isku taxluujiyey ilaa iyo soo bixitaankiisii ilaa cisbitaalka ay keeneen, aad iyo aad, oo ragga haddaan ka dhawaajiyey agaasimaha Universal iyo maxay xogeyaha oo runtii aada ugu dadaalay ninkan miskiinka ah oo runtii aad iyo aad yani problemadaas kusoo dhaceen. Waana waxaan u rajaynaynaa caafimaad hadduu Alla yiraha insha Allahu tacaala.
Sharafow Garaare Geedi ayaa si weyn ugu mahadceliyey maamulka, dhakhaatiirta iyo dhammaan howlwadeennada isbitaalka takhasusiga ee Dufle, isaga oo tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay baaritaankan caafimaad ee bilaashka ee maanta loo sameeyey.
Dufle doctoorka oo qadka aan ka hadli jiray oo waxaan ka arki jiray idaacadaha badan aan ka dhegeysan jiray. Alxamdulilah, horta maanta waa hor fadhiyaa nimankan saaxiibadeeda oona xabsiga Ilaahay kusoo dadaalin in laiga soo saaro, maanta i hor keeneen caafimaadkeyga dib u ogaaday inuu i baaro, lii baaray wax kastana, haddii raajita lii saaray, dhiig liiga qaaday, wax walba negative ay dheheen, computer lii saaray, wax walba negative, wax yar aan macno aan lahayn oo saas aa macneen oo isku isbuuc daawooyin yar yara oo ii qoray ninkan Duflalahi. Maantana waaba hortaagan yahay, waaba hortaaganahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waxaan wax badan baraadii aan ka fiirsada, baraadii aan ka dhegeysto, maanta waa hortaaganahay. Alxamdulilah, Ilaahay ma iskale, asagana waa ku mahadsan yahay boqolkiiba cumri dheer iyo caafimaad aan ugu diinaa.
Aamine Abuukar Cabdulaahi oo ah walaasha la dhalatay Sharafow ayaa u mahadcelisay howlwadeennada, maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka takhasusiga ee Dufle.
Maanta waxaan u mahad celinaynaa Doctor Dufle, maasha Allah, wiilkan oo 13 sano dhowrka sano naga xirnaay oo dadka muslimiinta noo soo deeyeen, asagana daawadiisa iyo caafimaadkiisa oo kaalin ka qaata. Kheyr Allaha sii, muraadkiisana Allaha sahlo, kheyr baan u rajeehaynaa, asxanta jisaa ka leh.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Garabka dhalinyarada xisbiga Wadajir ayaa raashiin afurina u qaybiyey qoysaska barakacayaasha Oo ay saameeyeen abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, kuwa oo ku dhaqan kaamamka duleedyada magaalada Muqdisho. Waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ku dhex jira in ka badan 100 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah oo abaaruhu ay saameeyeen, kuwa oo ka kala yimid daafaha magaalada Muqdisho kaamamka ku yaala. Qoysaskan ayaa xisbiga Wadajir waxa uu maanta u qeybiyey deeq raashiin afurina, waxaana ay ka kooban tahay bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Raashinka ayuu xisbiga Wadajir ugu talagalay in dadkan tabaalaysan ay kaga baxaan bisha Ramadaan oo xilligan maraysa heer gabagaba ah. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscaawiyaan, si gaar ahna loo caawiyo dadku abaartu ay saamaysay. Waxaana uu ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadliga ay leedahay caawinta bisha barakaysan ee Ramadaan in dadka danyarta ah la caawiyo.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan xilli adag oo abaar ah oo aad iyo aad u dhib badan runtii. Duruufaha adduunkana aad iyo aad ay u dhib badan yihiin, sicir barar jiro, noloshii ay adkaatay. Waa 6 milyan ka badan Soomaali ana ay duruufaysan yihiin, abaar ku jiraan. 4 sano ka hor ayaa xaaladan oo kale dalku galay. Dadkii iyo duruufihii iyo kaalmeyntii la heli jirayna hadda ma jirto. Adduunkii asagaa tiisii u mashquulsan. Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, gaar ahaan madaxda, inkastoo dhammaantoodba hadda ay dalka ka maqan yihiin, in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee oonka iyo abaaraha ay dileen oo ay dhibaatada ku hayaan, oo baadkii iyo xoolihii iyo naftii iyo halis ay ku jirto. Runtii mas-uuliyad iyo isxilqaan ayaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed xiliyadan oo kale ayagaa isku baxsan jiray, ayagaa iskaalmeeya, ayagaa isgarab istaaga. Duruufaha aad iyo aad ayay u adag yihiin, kaalmo badan oo la filaya ma jirto, mas-uuliyadda la rabaa. Nabigeena caleyhi salaatu salaam wuxuu sheegay in maaragtay dadku ay ayaga isku naxariistaan, muslimiinta ah, oo isku naxaan oo iskaalmeeyaan. Xiliyadan oo kale weli ay adeega iyo dhibaatada ay jirto. Waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed maaragtay dal iyo dibad meelay joogaanba inay iscaawiyaan, wax allaale waxay isgaarsiin karaan ay isgaarsiiyaan oo isgarab istaagaan oo mas-uuliyadda ay qaataan oo ay isku naxariistaan bishaan ayada ah, oo aan dareenno inta yartaa wax haysataa ay dareento inta kale ee dhiban culayska uu haysto. Bil Ramadaana lagu jiraa, inaan isku naxariisano waayo ujeedka, oon isgarab istaagno, oon isku kaalmayno, oon duruufaha iyo xaaladda culus ee aan ku jirno ee dalka uu marayo aan annaga aan isgargaarno oon isbixinno waayo ujeedkeenna, inay aan dadka la dareen noqonno, xaaladda ay ku nool yihiin aan kula noolaano, duruufta ay ku jiraan aan kula jirno. Wax weyn ma aha waxa oo qof bini aadan uu tari kara, Ilaha wax tari kara, laakiin niyadda iyo iskaalmeynta iyo damiirkaas ayaa la rabaa inaan ku wada shaqayno oon iskugu gargaarno, oo dadka mas-uuliyiinta ahna iyo inta wax haysatana ay ugu horeeyaan oo ay dadka la daruuf iyo dareen noqdaan. Waa mahadsantihiin. Saasaan isku ognahay inuu qof kasta qofka walaalkiisa wuxuu haysto oo la qaybsado oo wax ka siiyo.
Qaar ka mid ah garabka dhallinyarada xisbiga Wadajir ayaa ka hadlay deeqda raashinka ah oo xisbiga Wadajir maanta uu u qeybiyey in ka badan 100 qoys oo ka mid ah dadka abaartu ay saamaysay, islamarkaana ku jira kaamamka qoysaska barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho.
Bismillaah. Runtii maanta waxaa halkan inoogu qabsoomay olole gurmadka abaaraha ah oo uu qabanayay garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadajir. Runtii si qurux badan ayay hawshaasi maanta inoogu qabsoontay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan ka baryaynaa in abaaraha iyo culaysyada dadka Soomaaliyeed maantay dul saaran inuu Ilaahay ka qaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa meel walba joogaan inay isku gurmadaan, inay ka shaqeeyaan in la taakuleeyo dadka walaalahooda ee danyarta.
Ilaah baa mahad iskale maanta noo suurtageliyey annagoo ah garabka dhallinyarada xisbiga Wadajir inaan halkan aan ku qabanno 100 qoys oo abaarihii saameeyeen, aan halkan ugu sameyno afurin iyo kaalmeyn. Marka koowaad waxaan mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurageliyey. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo nagala qayb qaatay, noona fududeeyey inaan sidaan barnaamijka noogu dhaco. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey inay dadka Soomaaliyeed ee daafaha ee waddanka ku abaareysan ee ku dhibaataysan inay deeqdan Oo kale iyo mid kale oo kasii weyn ay soo gaarsiiyaan.
Qoysaska ka faa'iidaystay afurinta deeqda raashinka ee xisbiga Wadajir ayaa ka mahad celiyey.
Anigoo magacay Jaylaani Ali Maxamed ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ugu mahad celinaynaa intaynu soo gaarsiiy inagoo 100 qoys ah iyo afur naniinsuubi kaamanka Dayniile, gaar ahaan ha idhaafin iyaa ka tirsagna.
Waxaa waaye waa ku mahadsantihiin wiilka oo maanta oo wax dhiibti, asigana aakhiriya adduunyo Ilaahay maaragta alaa ku furaadsade. Maanta anakoo dhaqo dhaqo u jeedno oo maaragta waxaan haysanin aa maanta asnaga farxiyo, raashiye asna siiyo, adduun asna siiyo. Waan faraxsannahay xibsiga oo maaragta oo magaciisa Wadajirka ah oo hadda waxna siiyo oo maanta naga faraxsiiyo oo maaragta anaga hadda waan faraxsannahay. Guryahan ilmahayn markaa anaga raashinka hadda aan wadana aan u geysana faraxaad oo muuj ah ay muujinayaan.
Haatanna dalka Jabuuti. Magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur'aanka Kariimka bisha barakeysan ee Ramadaan ee heer gobol, kaasi oo ay qabato dowladda Jabuuti. Wariyaha inooga soo warrama halkaasi, Axmed Cabdikariim Maxamed, ayaa warkaa inoo soo diray.
Waddanka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah mid heer gobol ah, lana qabto sanad waliba marka la gaaro bisha Ramadaan. Munaasabadda lagu soo xiray tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha Islaamka ee Awqaafta waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, oo wasaaradda uu madaxda ka yahay oo ay qabato tartankani. Waxaa kaloo xiritaanka tartankaasi ka qayb galay xubno wasiiraha oo ka tirsan golaha xukuumadda waddanka Jabuuti, mas-uuliyiin ka socda laamaha kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti, danjirayaasha shisheeye ee fadhigoodu yahay waddankani Jabuuti, marti sharaf iyo dad ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Tartankan Qur-aanka Kariimka ah bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah meertadii 26aad, waxaa sanadkan ka qayb galay 12 waddan, kuwaas oo kala ah Jabuuti, Soomaaliya, Tansaaniya, Kenya, Yemen, Uganda, Itoobiya, Ruwanda, Suudan iyo South Sudan, Comoros iyo Burundi. Dhalinyarada tartankan ka qayb gashay ayaana ku tartamaya qeybaha kala duwan ee Qur-aanka, sida 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaana bixiya abaalmarinta lagu bixiyo tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan Qur-aanka Kariimka ah bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa sanadkan waxaa loogu kala guuleystay sidan: 30-ka jus kaalinta koowaad waxaa wadajir ugu guuleystay Beder Cabdalla Xaydara oo Yeman ka socda iyo Xoosh Rooble Gadiid oo Jabuuti ka socda, halka kaalinta labaadna uu ka galay Cabdiraxmaan Faarax oo Itoobiya ka socda. Kaalinta saddexaadna 30-ka jus waxaa ka galay Liibaan Maxamed Faarax oo Jabuuti ka socda. 20-ka jus waxaa kaalinta koowaad ka galay Xasan Cali Xuseen oo Soomaaliya ka socday. Kaalinta labaadna waxaa galay Cabdilatiif Cabdi oo Kenya ka socday, halka 20-ka jus oo kaalinta saddexaad ka galay Maxamed Burhaan Xasan oo Jabuuti ka socda. 10-ka jus waxaa kaalinta koowaad galay Axmed Maxamed Sabriye oo Kenya ka socday, halka uu kaalinta labaad galay Muuse Ibraahim Suge oo Jabuutiya. Kaalinta saddexaadna waxaa 10-ka jus ka galay Cabdishakuur Faarax oo Soomaaliya ka socda. Wasiirka arrimaha Islaamka ee Awqaafta waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa ka hadlay xiritaankii tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Runaantii walaalayaal, ma jirto munaasabad ka qurux badan munaasabadan oo ka qayb gelinahay. Runaantii waxay tahay fursad qiime iyo qaayo badan, qof kastina uu ku farxo inuu ka qayb galo amase u joogo. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay in sha Allahu tacaala inuu naga wada siiyo abaalgudka u qalma Qur-aanka ee u qalma wejiga Ilaahay iyo hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii waa khayr u soo hoyday ummaddan iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaahayna uu ku alhamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, markii uu isku diyaarinayey ololaha tartanka waddanka uu madaxweyne ku noqonayey, ayuu hindisay bay ahayd run ahaantii in lasoo onko oo lasoo asaaso musaabaqadda loo yaqaano musaabaqad jaysata ra'iisi dowla. Run ahaantii dariiq dheer bay soo martay, maraaxiil badan bay soo martay, had iyo jeerna wayse soo taraysay oo kor bay usoo kacaysay. Walaalayaal, maanta nuurkeedu uu muuqdaa, uuna ka muuqdaa, uuna ka ifaya dalkeena meel kastoo aad joogtaba. Waxaa ka soo baxay mudhihii walaalayaal, meel kastaad ka aragtaan, maskiid kastaad ka aragtaan dhalinyar Qur-aankii xafidsan, cod wanaagsan Oo nuurta ayaamaha Ramadaanka habeenadiisa aad aad iyo aad u garanaysaan, walaalayaal. Waxaad ogtihiin maanta inaan leenahay lijaan ama lajnatu taxkiim ay qayb ka tahay oo ka soo baxay jaamacadaha waddannada Islaamka ee Qur-aanka ku takhasusay bikulli funuunihi wa culuumihi, oo jaamacado aad iyo aad adduunka looga yaqaana ka soo baxay, oo noo hogaamiya tartanka, runaantii nooga soo saaro natiijooyin aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxaan ognahay iqbaalka dadka doonaya inay ka qayb galaan intay leeyihiin baan ognahay, walaalayaal. Markaan ka tagno Jamhuuriyadda Jabuuti, dalalka jaarku keliyaate maa inaan u dhaadheer baa, walaalayaal, nanaga soo dalbadaa in laga qayb galo musaabaqadan. Waxaan xasuustaa dowlado ka mid a dowladihii ka go'ay Ruushka inay noo soo qortay, inay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ka qayb galno jaa'isad ra'iisul dowla ee Jabuuti lagu qabto had iyo jeer. Run ahaantii intaan karanay itaalkaygu waan dadaalaynaa. Sanadkan dowladaha soo qoranaya waxaan ku soo darnay oo nagu soo biiray, saad arkayseen, Ruwanda iyo Burundi iyo Januub Sudan baa, walaalayaal, ka mid ah. Run ahaantii waa calaamad kale iyadna calaamadda kutusaysa had iyo jeer dowladaha ka qaybgalayay inay sii ballaaranayaan, ay sii badanayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, annagoo ugu shukrinaynaa isaga ayaa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walain shakartum la aziidanakum." Had iyo jeer ka daali mayno inaan shukrina Ilaahay. Sidaa daraaddeed waxaan ka rajaynaynaa fadligaas, bifadlihi wa fadli alqur'aani alkariim iyo fadliga bisha Ramadaan oo ku jirna 10kii u dambeeyey. Waxaan ka rajaynaynaa khayrka Qur-aanka kariimka iyo khayr kasta oo waddankeenna lagu qabtaba inuu dalkeenna siiyo, uu nagu siiyo amni iyo iimaan iyo ammaan, uu nagu siiyo istiqraar iyo salaam, iyo inaan kusii adkaano islaamkeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guuleysatay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah ee bisha Ramadaan qaybihiisa kala duwan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo weeliyey guddoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Dhuxulow, ayaa dhagax dhigay dhismaha wadooyin interloga oo laga hirgelinayo waaxda Rati Weyne ee degmada Daarusalaam. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa mar kale warkaasi noo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, uu weheliyo gudoomiyaha degmada Daarusalaam Mira Salaad Duxulow, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay waddooyin interloga, kuwaasoo laga hirgelinayo waaxda Rati Weyne ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waddooyinkan oo gaaraya ilaa saddex waddo ayaa si gaara looga hirgelin doonaa laanta bilicsan ee degmada Daarusalaam, halkaasoo horey uga jirtay dhibaato dhanka marista waddada ah, kuwaasoo ay la kulmi jireen dadka deegaanka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinkaasi. Munaasabadda dhagax dhigga waddooyinkan ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, maamulka degmada Daarusalaam iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhaqanka degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, isaga oo soo dhoweeyay dhismaha waddooyinka interloga, kuwaasoo laga hirgelinayo degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir.
Waaxda Rati Weyne waxaa maanta guul noo ah annagoo wadoodhinkii saddexdii waddo ee beerta soo gelaysay noola furay, noola dhagax dhigaayo, noola saaraayo. Mahad weynay noo tahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye waaxiidyada, guddoomiye laameedyada, xogeeyaha, kulli intii degmadaas mas-uul ka hayso. Sharaf iyo nidaam aan idiin haynaa, waa idiin mahadcelihaynaa.
Gudoomiyaha degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, Mudane Mira Salaad Duxulow, ayaa sheegay in muddadii xilka hayay degmada Daarusalaam laga hirgeliyey waddooyin muhiim u ahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn noo ah in aan dhagax dhigayno saddex waddo oo interlog ah oo laga hirgelinayo waaxdan Rati Weyne, gaar ahaan laanta bilicsan. Taa uu noo dhagax dhigayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, walaalkay Maxamed Axmed Diiriyabo. Runtii
Ma aha maalintii koowaad ee aan dhagax dhigayno waddo. Maanta waa maalmo ka mid ah taariikhdeenna oo heer degmo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii waddadan oo raf aheyd oo bulshadu ay ku dhibaneed inaanay dib loogu dhibaatoonin. Waddooyinka waxay dabcan ay muxuu ahaa ay soo kordhinayaan bilic, nadaafad iyo isu socod bulsho. Kaliya waddadan maahana, waxaan rabnaa saddex waddo feeska koowaad ah, waddooyin kalena way ku xogi doonaan laantan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa areadan inaan dhammaan ka dhigno interlock, annagoo xejinaynaa, annagoo xejisanaynaa kaalinteenna dalxiiska degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan waddadaana aad muhiim noogu aan ka bilownay. Waddadan waa waddada ka soo leexanaysa laamiga, waa waddada gelaysa beerta Daarusalaam. Ayada ayaan ugu hormarinaa maadaama ay bulshada u tahay waddada ugu muhiimsan. Waxaan rajaynaynaa ciidda bulshada noo imaan doontaa inaysan maalmaha ciidda bulshada noo imaan doontaa inaysan ku lugaynin carro, oo ay waddo cusub oo interlog ah ay u soo maraan beertaan rajaynaynaa. Dhammaan waaxaha inteeda kale, mudane guddoomiye, waxaa ka socdaa mashruucan interloga ka socda. Waxaan u malaynayaa waxaan joognaa muddo 6 bil ah, waxaa noo gebagabowday 12 waddo. Haddana waxaan dhagax dhigaynaa saddex waddo meeshaana, ugu yaraan lix kalena way noo socotaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa bogaadiyey horumarada ka socda degmada Daarusalaam.
Guddoomiyaha degmada dabcan kuma cusba hadda gobolka, degmo kaleu ka soo shaqeeyey, muddo dheer ka shaqaynayey, haddana midaanu ka shaqaynaya. Marka dee 6 bilood isagoo jooga inuu hadda intii waddo oo uu sheegay halkan laga hirgeliyo degmadanu, isagana waa ugu hambalyeynaynaa iyo shacabkiisa. Annagana waxay noo tahay xaqiiqatan horumar weyn. Dalku horumarka uu ku tillaabsanayo oo aad arkaysiin, oo hadday amni tahay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha oo aada isku beddelaya, iyaguna quruxda magaalada iyo dhismayaasha oo aada u horumaraya, waxay la socotaa horumarka dalku uu samaynayo. Waad ogtihiin magaaladan Muqdisho doorashooyina laga galay, dastuurkii ayaa hadda la dhammaystiro, dowladdu ay dhammaystirtay. Amniga magaalada iyo waa ogtihiin dalka amnigiisu meesha uu marayo. Horumarkan maanta waddooyinkan laguma fakereen haddii nabad la'aanu jiri laheed, dowlad la'aanu jiri laheed, culays uu jiri lahaa. Ma shalaan ku fakeri jirnay inaan waddooyin dhisano? Ma shalaan ku fakeri jirnay inay dadku iskaashadaan oo intay isku yimaadaan ay dalkooda hormarsadaan? Waxaas oo dhan waxaa keenaya nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka socdaa keenaya. Sidaas waxaan rabnaa inaan horay ugu sii soconno. Waddadan adinkaa iska leh ilaashada. Kuwa boosaneerada ka qodaaya jidka dhexdiisa waa arkayseen guddoomiyaha gobolka oo hadlaaya daraad. Dowladda hoose hadda waa soo jeesatay, wixii hore wax aad iyo aad uga bedelanaa jira. Jid la iska jaraaya iyo boosaneer laamiga laga qodaayo ama jidka bulshadu ay wada leedahay laga qodaayo iyo iyadoo la ogeyn in maaragtay tuba la iska dhex mariyo iyo waxaas waa dhammaadeen.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu door karoon. Marba marba ka dambeysa waxaa sii kordhaya colaadaha iyo xiisadaha gobolka Bariga Dhexe tan iyo markii ay qarxday xiisadda dagaal ee u dhexeysa Maraykanka, Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan. Dagaaladaasi ayaa sababay khasaarooyin kala duwan, waxaana saameyn ay ku yeesheen maciishadaha kala duwan ee sicirka ganacsiga. Warbixinadii ugu dambeeyey waxaa noo soo diray oo dagaaladaasi ku saabsan wariyaheenna Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo London ku sugan.
Wararka ka imanaya gacanku waxay sheegayaan weeraradu inay si aada isu dhaafayaan, haddii ay yihiin kuwa Israa'iil iyo Amerikaanka ee lagu hayo dhinaca Iiraan, iyo Iiraan lafteedu aada u weerartay wadamada gacanka iyo dalka Israa'iil, iyo weliba maraakiibta hoganaysa dhinaca badda ee laga xiray meeshii ay markaa mari jireen, waa maraakiibtii ganacsiga, gaar ahaan dhinaca shidaalka. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan Iiraan inay sheegatay inay Talaabiib aada u garaacday goobo ku yaal oo ah xarun weyn oo ay leeyihiin qolyaha amniga ee Shin Bet lagu magacaabay ee gudaha dalka Israa'iil, iyo laba saldhig oo military, iyo weliba meel ka baxsan Talaabiib oo la sheegay iyaduna inay gubanayso.
Wararku waxay sheegayaan in kale la weeraray dhowr wadan oo ku yaala wadamada gacanka, sida dalka Qatar, dalka Kuwait iyo weliba dalka Istaga Imaaraadka Carabta, oo si aada weerarku dhinaca Dubay uu ugu dhacay habeenkii xalay ahaa. Waxaa kale oo weerarka lagu qaaday saddex markab oo laba ka midihii ay joogeen aagga dhinaca Ciraaq, mid ka midihiina uu joogay aagga Marinka Hormuz, oo iyaga laftoodana damage waxa la yidhahdo afka qalaad amaba dhibaato loo geystay, taasoo ah gantaalo. Laakiin wararku waxay sheegayaan inaan la magac dhabin cidda ka dambeyda weerarka, oo la yidhi gantaaladaasu heybtooda iyo meesha laga soo ganay intaba lama yaqaano. Arrimaha kale ee cakiran ee ku saabsan dagaalkan waxaa ka dhashay ayaa waxaa ka mid ah in sicirka saliidda lagu kala iibsadee dunida uu kor u kacay, taasoo iminka halkii fuusto amaba halkii barmiil oo shidaala uu gaaray $100 ka badan, halkii dagaalka ka hor uu ahaa 67. Qolyaha iyagu 32da wadan ee ku jira hay-adda lagu magacaabo Hay-adda Tamarta Caalamiga ah ayaa maalintii shalay waxay isku raaceen inay soo bixiyaan kaydka dhinaca shidaalka iyo saliidda, taasoo loola jeedo in bal maalmaha soo socda lagu baxsado haddii arrinta culayska gacanka dagaalkiisa uu sii socdo. Waxay sheegeen 400 oo milyan oo barmiil ama fuusto inay ogolaadeen, laakiin waxaa la yidhi waxay taraysa male 400 oo milyan oo fuusto, waa 4 maalmood oo keliya, taasoo ka dhigan maalintiiba 100 milyan oo fuusto. Arrimahan iminka taagan ee ka taagan guud ahaanba gacanku waxay yihiin kuwo ku faafay marka la fiiriyo meelo badan oo adduunyada ka mid a, haddii ay tahay xagga tamarta iyo weliba haddii ay tahay dhinaca amniga. Wadamada Koonfur Bari Eshiya ayaa la sheegay in ayaga laftoodu xaggii safarada iyo isutaggii ay joojiyeen amaba ay hakiyeen. Wadamo ay Philibiin iyo Thailand iyo kamid yihiin Myanmar iyo weliba Vietnam waxa ay sameeyeen maalmaha la shaqo tegaya laftooda inay 4 maalmood qaarkood kusoo koobaan iyo safarada oo la yareeyay, taasoo loola jeedo tamartii inay yaraatay. Haddii arrimahaas ay sii socdaan, waxay keeni karaan culays aada u xoog leh. Dhinaca kale, America wararka ka imanaya waxay sheegeen in Kongareeska dalka Maraykanka sharciyaqaano ka tirsan laga hor akhriyey maalintii Talaadadii lacagta ku baxday amaba adduunka ku baxay 6dii maalmood ee ugu horreysay weerarka lagu qaaday dhinaca Iiraan ee Amerikaanka iyo Israa'iil ay qaadeen. America waxaa uga baxday lixdaas maalmood, sida la sheegay, 11.3 bilyan oo ah lacagta dollarka Maraykanka, taasoo la sheegay inay tahay mid aan lagu sii talagelin inay ku baxdo. Laakiinse sharciyaqaanada qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in Aqalka Cad laga rabo inay codsadaan lacag dheeraada haddii dagaalku uu sii soconayo, iyadoo la yiri lacagtaasu intay la ekaan kartaa, oo qaarkood sharciyaqaanadu ay sheegeen ilaa 50 bilyan oo dollar, qaarkoodna ay yidhaahdeen waxaa dhici karta inay yaraato, laakiin waxay ku xiran tahay had walba culayska iyo dagaalku sida uu noqdo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar la weydiiyey arrimaha dagaalka siyaabo kala duwan uga hadlay, isagoo aan hubin xaaladdu sida ay noqonayso, oo marna uu ku goodinayo dagaalku degdeg ayuu u dhammaanayaa ee Israa'iil iyo America way guuleysanayaan, marna uu leeyahay lama oga dagaalka, laakiin uu ku celceliya haddana sicirka saliidda lagu kala iibsadaahi hoos ayuu degdeg ugu dhacaya, laakiin arrintaasu mid muuqata iminka maaha oo gabaabsi ayay noqonaysaa. Dhinaca kalena waaba sii kacaysaa marka la fiiriyo qaabka iyo sida wax lagu kala iibsado, mar haddaan wax soo saar aanu jirin, meel la marayaana aanay jirin saliiddii adduunka markaas lagu kala iibsan jiray. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo laalan oo cakiran oo u baahan sidii wax looga qaban lahaa ama loo xalin lahaa. Dad badan ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen maalmihii ugu dambeeyey dagaalka marka la fiiriyo Eeraan gudaheeda iyo weliba dalka Lubnaan. Ilaa 2000 ayaa lagu qiyaasayaa weerarada Amerikaanka iyo Israa'iil ay qaadeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegay hay-adda UNICEF ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan arrimaha caruurta waxay tiri 1100 caruura ayaa ku dhintay weerarkaas oo toddobaadkii saddexaad iminka u muuqda inuu madaxa la gelayo. Arrimo badan ayaa jiro la isku eedeynayo. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay ku eedeynayso Israa'iil iyo weliba America inay si gaara u bartilmaameedsanayaan isbitaalada iyo iskuullada, taasoo qawaaniinta caalamiga aan qabin si kastoo loo dagaalamayo. Laakiinse taa beddelkeeda Iiraan waxa ay sheegtay inay kaga jawaabtay iyadu saldhigyada militariga ee dhinaca gudaha Israa'iil iyo weliba dhinaca kale ee gacanka inay aada u ugaarsadeen oo ay u arkaan inay guulo ka gaarayaan mar haddii iyagaba la weeraray, iyaguna waxba aanay markaa dhowranaynin. Waxay u muuqataa Iiraan dowlad isku tashatay oo u aragtay inay wax ka qaban karto gardarro kasta oo ga timaada dhinaca dibadda. Amerika iyo Israa'iil iyo xulafadoodana maanta ay u muuqato siday malaynayeen si ka duwan inay markaa cagaha ay la galeen. Dhinaca kale, eed ayaa jirta ay dadka UK qaarkood usoo jeedinayaan xukuumadooda oo ah in saldhig ay iska leedahay dowladda UK ay adeegsadeen diyaaradaha militariga ee wadanka Maraykanka, oo weliba Aljaziira koox ka tirsan ay sheegtay in ayagu filim ka duubeen bambooyin aada u fara badan diyaarado in lagu gurayo Amerikaanku uu leeyahay oo laga qaadayay saldhig ay UK ku leedahay dhinaca gobolkaas, laakiin aan la magacaabin. Balse saldhig ayaa jira maalmihii dambe la magacaabaya oo UK u Ogolaatay inay America adeegsato oo ku yaala halka lagu magacaabo Cyprus. Wixii warara ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha cakiranaya xaaladda aan wanaagsanayn ee weerarka Israa'iil iyo America ee aan laga fiirsan ee lagu qaaday Iiraan iyo jawaabaha Iiraan ee bixinayso iyo xaaladda gacanka oo murugsan, wararkayaga dambe biidnillaahi kariim.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.